Yaraa marka rag badana waxay ku push garaynayeen inuu qabiil galo oo qabiil caayo. Maalin maalmaha ka mid a asoo qol saarana u galay wiilka. Waxaan ku idhi, "Wiil yaraa tahay, habaryarow, waa ku jeclahay." Anoo gabar Soomaaliyeed oo Soomaali u simanaa social media soo galay, dad baa iga waalay, qabiil baa la igeliyey, waana waxa keliya social media intaan ku jira aan ka shallaayay. Wiil yaraa tahay, maalin maalmaha ka mid a ka shallaayaysa ee iska daa, qabiil ha gelin. Wiilka imuu maqlin. Shalay waxaan arkaya intii aan kula hadlay hal sano ka hor asagoo leh qabiil dambe ma galaay. Assalaamu calaykum, see layahay? Maasha Allah, dumaashidanadii wey laftigeedii. Khayr wallah, alxamdulilah, barwaaqo. Haa, maasha Allah. Haddii 19 malyanaa tiina, xataa haddaa baagga adduunyada ugu dambeeya tagto waa iga hor imaanaysa. Dhibaatadaasaa jirta aad iyo aad. Dumaash waa kaasaa. Haddaa cirka tagto afar qof oo ogaadeen isla socotaa kaa hor imaanaysa. Okay, sheekada idiin wada. Marka waxa dhacday, wiilkii waxaan arkay sanad kadib calaacalayoo dhahaya, "Aniga Soomaali waa ii siman tahay, qabiil dambe liiguma oga, no more qabiil." Waa maalintuu cusbaa oo 4 bilood social media asoon kula jirin taladii aan siiyu iga diiday, uu maanta yaqiinsaday. Anigana markaas waxaan kula hadlaya experience. Soomaali Maxamed Surmindi magac ladhaan ku soo galay, caan baa noqday, Raas Caseer to Raas Kambooniya laiga jeclaaday, idaacadaha adduunyada ugu caansana laiga waraystay, fikradahayga saa ku keena la i weydiiyey wax walba. Dhulka dhan, cirka, dhulkii cirkaba bandow anuu ii ahaa, ma garateen? Dad yaryar oo nolosha ka dhacayaa intay imaageen oo icaayeen ay hiidka i gaarsiiyeen. Qabiilo Soomaali ugu sharafta badanaan ku gafay, dad badanaa afka la galay, magacaygii iyo sumcaddeydii oo intaas soo create garaynayay. Dad yar oo aan qabiilkaas matilin oo hiidka i gaarsiiyey darteed ay dhulka ku gashay. Experience-gaas dadkii aan u hiilinayay oo intaasoo dhiiqaa dartood aan u galayna, jisaaritaan iska dhaafe, xataa kuwii aan uga hiiliyey iyo kuwaan u hiiliyey waxaa maanta i necab too much, iisii necab kuwa aan u hiiliyo dartood qabiilka u galay. Marka experience yaa maanta wiilka kula hadlaya aan dhahayay, Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo beesha Jareerweyne iyo Reexamar iyo xataa Oromo ku ahaada waa iga diidayo. Nag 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 nag, qabiilu saa u dhex dabaashay, dhiiqo everywhere, guri xabsi kor ka bannaan xataa maraa lagu soo xiray. Hadda maanta today waxaan happy ku ahay bisha lixaad ay kow tahay. Waa bishii aan u sheegay, bishii lixaad waa soo socotaa, hadda waxaa ka dhiman 3 week. Waa bishaa u sheegay, meelaan ku qorta maalintii bisheedii markii la gaaray oo ay ka dhiman tahay 3 week inuu realize gareeyey wixii aan ka hadlayay inay ahayn wax xaqa. Marka aada ugu faraxsanaa, by the way.
Horto saluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan wax yar ka iraahdo. Horto Soomaalidu waxay tiraahdaa sideedabu yani waano abuuris baa ka horreysay. Niciimo Joker waxaan arkaya live intay soo kortay gebi ahaanba inay ka hadlaysay, weliba hadal dulmar camal ah inay kala dullacaysay wiilka yarka ee Jabra ah. Jabra waa wiil dhalinyaro ah, weliba maanta TikToka dhalinyarada qabiilka ka hadasho ee magaca qabiil waxaa wey qutilyoon ku raadsato, ee magac qabiil maanta meel walbo oo laga jeclaan lahaa, meel walbo oo waxa dadkiisa yani Soomaali oo dhan inay tahay waxa weye loo wada tusin lahaa, inuu magac qabiil dartiis kaaga soo xiray ayay hadalkan horta kala dullacday. Niciimo Joker waxay sheegtay hal sano ka hor wiilkan markuu cusbaa, weliba TikToka aalada soo galayay, inay kala hadashay from the backyard of her experience, inay kala hadashay yani gabadhan yani iyada maxay ka dhaxashay qabiilkii iyo dadkii waxa weeye ay jaa-ifeysay iyo kuwii dartood waxay u jaa-ifeynaysay, kuway difaacaysay, kuwa waxa weye wax ka difaacaysaybu maxay ka dhaxashay. Waxay kala hadashay qalbiga, iyadoo weliba doonayso inay isaga wax u sheegto, inuu garaadka ka socdo, inuu wax garto, laakiin muusan fahmin, muusan dareemin. Laakiin wuxuu noqday nin dhalinyar ah intuu yani geed ka duulo talana ka duulo noqday. Jabro maanta Ayay tiisi joogtaa. Weliba markuu arkay in magaalada Nairobi maruu yimid noloshiisa waxaa weye gebi ahaanba lagu gorgortamay, waan dilaynaa iyo ma dilaysaan iyo waxaa weye mar yani waxaa weye tiimkaazow ee aad hor isku qabsadeen. Maalin dhaweyd markuu Nairobi imaanay, Muqdishuu tagay. Wataa Muqdisho markuu tagay, waxaa weeye maalin dhaweyd asagoo banooni ka soo baxay, sidaa aragtay dhalinyaro intay iskugu tageen ciyaal weere ah ee gebi ahaanba inay ka takhalusaan rabeen. Macdallaahiye tii Alluu ka badbaaday, askar la socota xitaa ma dhihin ayuu ku badbaaday, laakiin tii Rabbi uu ku badbaaday. Maxaa keena marka Jabra maanta inuu noqdo shaksi gebi ahaanbo yani saan dhan loo wada jeclaado? Horta Nicimo Joker keligeed maaha, Soomaalidoo dhan ayaa waxay jeceshahay qofka maanta intuu yar yahay in horta wax loo sheego, maadaama qofka hooyadii iyo aabihii iyo waalidiintii ay wasan waxba u sheegeen inay Soomaalida kale community-ga waxay yidhahdeen Soomaalida sideeda, yani markii laga hadlayo yani tarbiyada, yani waxaa weye ubadka markii laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa ubadka yani kuwa yaryarka oo keliya ubad lama dhehe, yani qofka xitaa intuu 20 jirkiis ku jiro xitaa waa ubad, sababtoo dadka maanta jooga waa iska ubad. Maanta markii la fiiriyo dadka waagii hore, annaga ka hadli mayno, dadka waagii hore 5 jirka 6 jirka yani waxaa waaye nin weyn oo qaangaaro reerka taladiis dhinac ka goonaya aha. Haddaba marka dadka maanta joogo dadna community-ga uu ku dhex noolyahay, bulshada uu ku dhex noolyahay wax u toosiso oo wixii ka qaldama yidhahdo war waxanaa kaa qaldan, qofna waalidkiisaa wax u saxo oo waxaa la yidhahda war waxanaa kaa qaldan iska sax. Maalin waxaan arkay Jabro, nasiib darrada hooyadii markaan arkay ayadoo life ay saaranta uu leeyahay boqoradeeda halkaan iga daawanayso hooyaday, weliba wuxuu ka hadlayay markaan aad usoo xasuusto aad iyo aad baan waxaa weye ilaa haddeertaan ula fajacaa, sababta wuxuu ka hadlayay qabiil Soomaaliyeed buu caayayay, qabiil isagoo ka dhasho reerka Majeerteenna waxaa weye gebi ahaan buu ammaanayay. Laakiin waxaan la yaabaa waxay ahayd hooyadii yani gebi ahaanba maxay ugu ogolaatay wiilkeeda inuu maanta ka hadla qabiil, uu qabiil Soomaaliyeedna jaa-ifeeyo, qabiil kalena waxaa weye uu ku yani waxaa weeye uu ammaano. Inay wiilkeeda garatiiso sooma wanaagsaneyn? Ani qabiil kuguma soo korinin, aniga wiil Soomaaliyeed inaad tahan yani ogahay. Qabiil hadduu jirana waa inta yani aad tahay inaad garato un keliya. Qabiil maanta yani waxaa weye ilaa iyo toddoba ka fac ilaa iyo 10 fac xitaa haddaa maanta tirsato, waxaa weye dad awowayaal yani waxaa weye dalka maanta ee laisleeyahay burburkiisa qayb bay ka qaateen, oo yani adi aan waxba kugu soo kordhinin inaad dartood wax u caayido, inaad dartood xumaan kala duldhaca Soomaalida kale, yani kuguma taageersani, kaamana rabo. Istoosi meesha ka dheela Nicimo Jokera maanta u dhahday meesha Jabro hooyadii ka waanin weysay, Jabro meesha hooyadii ay kala hadli weysay, gabadhaa yarta ah boqoradda ah ee Nicimo Jokera kala hadashay. Nicimo waa iska dhib badan tahay, waa islaan aada u fudud, waa islaan mararka qaar akhlaaqiyaadkeeda aanan jeclaanin, laakiin markay noqoto aniga qofka in loo run sheego, qofka yacni gebi ahaan waxaan jeclahay in libinta lagu tuuro. Nicimo Joker wiilkaa Jabro ah waxay hal sana iyo yani qadaadiic ay kala hadlaysay ka hor, waxay kala hadashay weliba si private oo kala hadashay, maantuu garowsaday, uu gebi ahaanba la soo istaagay. Maanta ayuu intuu garowsaday wuxuu la soo istaagay ani qabiil dambe liguma ogo. Waa maruu ku caanbaxay, waa maruu magaciisa ku gadmay inuu Jabro yacni qabiil maahana cid kale aan lagu garan. Waa maruu yacni kusoo galay aaladan TikToka iyo weliba meelo badan maanta looga garan ogyahay. Jabro waa nin majeerteenkiisa difaaco, dhalinyarada kale waxa waye qabiilada kale kasoo joodana gebi ahaanba ugu gafo. Qabiil intaad taageeri lahayd oo qabiil dartiisna meel usoo fadhiista dad ku caayi lahayd, waxaa ku wanaagsan inaad creativity adiga la imaato. Jabro dadka maanta waxaa weye majeerteenka u difaaco, siday Nicimo Joker sheegaysabo, shalay iyagaa kusoo kala qabteen, waa kii ay dheheen majeerteen matiid ee waxaa weeye keenso dadkaagii ku dhala keenso. Maxaa keenay? Waxaa keenay dullinimada iyo baadiyeenta naftiisa uu baadiyey ayaa heerkaa gaarsiisay, naftiisuu dulliyey. Kadibna yani waxa Ilahi subxana watacala agta xaggiisa waxa yani waxaa wanaag uma yaallo, wanaaggiisaa iska qaaday, wanaaggiina uu ka tatirmay. Waxaan leeyahay dhalinyarada, waxaan waxa weye gebi ahaan u dulmarayaa, waxaad ogaataan inay ku wanaagsan tahay inaad noqoto shaksi mar walibo xagga Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo, wanaaggana ka shaqeeya. Muuqaalka tanaa kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka xigo aan kulmi doono kulen, muuqaalka noo la gare, subscribe noo saar, weliba nagu soo birada cusub tahay. Haddaa hore noo joogto waxaa sugaysaa kulen muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.